Inaan baaq u diro dadka walaalaha ee ku dagaalamaya nawaaxiga Ceelasha Biyaha iyo ciidamada amniga iyo maamulka inay kaalin fiican ka qaataan dadkaas iyo nawaaxigaas sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Ma joogno waqti hadda ummadda Soomaaliyeed ayada dhexdeeda la kala celceliyo. Waa cadow ayaa dalka weli jooga oo aad ka wareysaa maanta ilaa iyo dad oo dhan oo masaakiin ah oo safar ku jiray miinooyin loogu talagalay sidaas si lamid ah in dadka iyo ciidankii dowladdaba lagu dhibaateeyey inay ku dileen nawaaxiga Ceelasha Biyaha. Intii halkaa ku dhimatay Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Dambiilayaasha insha Allahu tacaala si kasta ay u dhuumaaleystaan, haddii Alla idmo, dhowa dheera waa lasoo qaban doonaa, cadaaladdan way runtii hor imaan doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa si guud ahaana kan gobolkan Shabeellaha Hoose kasoo jeeda inay nabadda ka wada shaqeeyaan si aan cadowga uga adkaano, horumarka nolosheena iyo mustaqbalka caruurteenaba si aan uga wada shaqeyno haddii Alla idmo.